Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 12aad ee sheekadii Ismadhaanto oo aad kala socotaan idaacadda Daljir. Qaybtii 11aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay Daacad oo shaqo u doontay shirkadda ganacsiga ee Cali Danayste, iyadoo loo sheegay in halkaasi uu boos ka bannaanaa. Dhanka kale, Aadan Madherge weli waxa uu ku jiraa ciyaartii iyo baarar fadhiisigii, isagoo dibnad ku cayaaraya goobaha lagu shaaheeyo, waxaana waaninaya oo halkaa ugu imanaya saaxiibkii Duufaan. Mana oga Aadan Madherge in biilkii la goostay. Bal maxaa kala haysta isaga iyo xaaskiisa Fariido?
May si fiican horta baandhe baash baasha ya akhi naga baandhe Maxamuud.
Ka tag baa ornay noo jeedaa, annaga baandhaynayna, annaga baandhaynayna waxba.
Allah rag iyo kala no khaalis baa goostay.
Hay, waxay noqon doontaa to halkaasay ka degatay.
Haye. Maxaa kaa gala? Haye haye, waa kan.
Waa iska dhigaysaa.
Haye haye. Kan 10 10 la biish.
Waa ku xirayaa. Hadda waa ku xirayaa. Waa ku xirayaa, waa ku xirayaa. Hadiye maxaa haystaa?
Haye.
Ma haye, gal adeer, gal.
Haye.
Gal ma haye.
15 keen.
Gal.
Ka tag.
Gal.
Ah hey.
Laga badi, laga badi.
60 isku meel horta ma ujeedaa? Baandhe baandhe.
Ciyaar waa gelin dambe.
Waryaaya.
Waa gelin dambe ciyaar.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali.
Waa gelin.
Waryaarahe masaana.
Hee hee, maxaa jira?
Maxaa idinku dhacay?
War ii waran, xaaladda ka waran.
War War haa he, niyahow, nin wanaagsan baan kugu ogaayo oo odaya.
Duufaan duufaan baa ninka duufaan.
Maxaa baarkii baagamuudada ku keenay oo maanta ku fariisiyay meeshan? Waa maalinta saddexaad oo halkaan aan marayaan kugu arko adoo nin oday oo shaqaysto oo waxaan ogaa xooggiisa maalee, masaana isku beddeshay.
War niyow hedhe.
Hee.
Horta wax laana ima hayso, nin lacag loo soo diraan ahay oo dibadda laga biilo.
Haye.
Reerka biil waa haystaa, ciyaalka iskuul waa haystaa, aniga maalin joogayga iyo hawlahaygu waa banaanka.
Haye.
Hadda waxa kan waa naftaa magtaan lagu maaweeliya, waqtigaan ku luminaynaa intaanu hawlo kale iyo meel kale aadi lahayn.
War waxaas wax nin weyn ku xisaabtama ma aha. Dadku way shaqaystaan oo xooggooday maalaan oo waxa weeye waxay nafaacsadaan awooddooda.
Haye.
Ma baarkan mataqaanaa baagamuddada inta fariisatay inaad dubnad cayaartid baa waxay kula noqotay iyo lacag baa la ii soo diray. Waryaa, qofka wax kuu soo dira berri hadduu dhinto ama xanuunsado, maxaa nolol ku nin weyn baa tahay.
Insha Allah dhiman maya, waxaygana waa haysa. Anaga geli adigu niyo, hadda naga gelin adeero. Haye.
War meesha ka kaco, shaqayso, sida isku dhaa, nin weyn baa tahay, inta fadhiga ka kacdid.
In adeero haddaan kaa ciyaara hay mashquulin niyo, haddaan kaa ciyaara.
War waxaan kale wax nin weyn usoo shaqa taga ma ahan, waxaa samaysaa.
Talaada waa yeeli doonaa. Horta hadda rag baan ishaynaaya, rag baan ishaynaa hadde.
Ha.
Ii kaada, rag baan ishaynaa. Haye.
War waxaan inta dib dhigatid in adeero maalin dambe meesha ayaan kugu soo marin.
Haye.
Qodhaa iyo xeradaa, nin weyn baa tahay, waxa ayaana mar dambe kugu soo marin ninaan jeclahay saaxiibka.
Nin lacag loo soo diraan ahay, nin la biilaan ahay, nin lacag haystaan ahay. Waxa weeye barnaamijkanna waa barnaamij waxa weeye aan ka baaraan degay.
Haye.
Haye, shish bacdan, shish bacdan.
Saas waa fiicnaatay.
Waa la ii kaa ilduufiyey horta, waa la ii kan ilduufiyey, nin baa ii sheekeeyey maahane. Walaala u dumnateen ba ma dumnateen?
Hal mar baa dhacday, wax kale baada qaban.
Dadkan waa ku wareerinayaan waa ka raaxaysan weyne.
Hal mar baa dhacday, nasiibka intaa ku nasiibka halkaa ku hal mar baa dhacday.
Haye haye, hadda xaafadii baan aadaya.
Hal mar baa Ma markii lagaa badiyaa tegaysaa?
Haye haye, noo kala kaxay meesha.
Ha caroonina, soo fadhiisa baash.
Waa yaab wallah, waxaan samayna garan mayno. Haddii waxa weeye ninkii reerka lahaaba hadduusan fakerayn, horey baan ugu sheegay, waxaani lacag bini aadan gacantii ku jidhaa waxba inooma taraysee, adigu fakero. Waxa weeye reerka sida u dhaan maya, waxa weeye waa nala biilaa, dalka iyo dibaddaba waa ka helnaa. Hadda maanta dalka iyo dibaddaba waa ka helnaa, haynaga saadho. Dukaankii waa kan, lacag buu rabaa, gurigii maanta biil ma leh. Haddeer haba yaraatee baan ku iri biyo Alfardows ciyaalka meelaan uga doono garan maayo. Isagiina waa iska maqan yahay, waaba keerlaysba waxaas baad heshay, waxayba la tahayba hadda wuxuu malaynayaaba waa isagii baan u malay. War waayo.
Fariido, iga fur, waa aniga, waa ninkaagii weeye.
Ilaahu wadaa weyn. Soo gal, soo gal Faarax.
Haye, xaaladda ka warran, muxuu yahay guryanka iyo guraabaasku waa maxay? Hoos baa isula hadlaysaa.
Hadda inaan hoos isla hadlo waa waxaad adigu yeeshay.
Oo soo yeelay miyaan anigu wax bannaan ka dhigin oo reerka biilkiisa bannaan ka dhigin oo waxa weeye hawlahaaga iyo naashnaashkaagina aanan bannaan ka dhigin?
Walaal, aan kuu warramo, waxa weeye reera biilkood iyo naashnaash toonna bannaan maada dhigin. Reerku saaka biil ma leh, dukaankiina lacag buu leeyahay, guriga haba yaraatee 1000 shilin saaka ma yaallo. Bal adigu tala keenoo meeshii naashnaashka aad dhigato, lacagta aad dhigatood sheegaysay, bal saaka xoola ka soo gur.
Lacagtii baan lasoo dirin. Ha, waan fahmay, lacagtii baa soo daahday miya? Lacagtii baa soo daahday. Anaa hadda xawaalada tegaya, no problem, anaa hadda aadaya xawaalada.
Wiilkii shaqadiiba waa ka tegay, waddan kaleetoo dalxiisa buu aaday. Bisha tan iyo bil ka dambaysa iyo lacag dambe toonna ma jidho. Wax adigu aad leedahay ma waa meel ku ogtay? Adigu aad shaqaysatay, iska daa mid bini aadan ku hayee.
Waxa isaga uu leeyahay baan leeyahay, ninkaas waxba ma kala nihine, lacagna wuu soo dirayaa. Anaana hadda la hadlaya, waxba isma bedelin, reerka biilkiis waa soconaya.
Reer biilkiisu socon maaye. Sida tan reerka wax ma ka bedelaysaa, walaalow, mise waxa weeye arrintan dee sida aad ku wadda hadday ku socoto dee sidan kuma wada joogi karno.
I dhegayso Fariido, reerkan Horta reerkan anigaa oday u ah, anigaa mas-uul ka ah, anaa ugu weyn.
Ku maqlaa.
Waxa weeye wiilkan anaan la hadlaya, biilkuna waa soconayaa, anigana waxbaa ii dhow dhow, shaqooyin dhow baan rajaynaya insha Allah mar dhow gacmihiina dhunkan doontaan idinka.
Walaalow, annaga bini aadan gacantii wax ku jira mid taada ku jirtaa naloo qaatay. Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, shaqo fiican Allah kuu sahlo. In adeerow dadaalo, reerka sida u dhaan. Aniga biil baa la wacaya iyo dibad baa la wacaya iyo hebel baa wax soo diraya. Wax adigu aad noo keenta ha yaraadeen ha badnaadeen baa naloo qaatay.
Waa sidaas wey, waa dadaalayaa, sidaan ahaan jiray waayo ayaan kusoo noqonaya mar dhowna gacmihiina dhunkan doontaan, lacagna waa helaysaan. Wiilkan anaa hadda la hadlay, lacagtana hadda lasoo diraya.
Insha Allah, bal waa arkaynaa.
Haddaba Geedow waxa uu ka mid yahay shaqaalaha dhismaha guryaha, waxaana uu soo aadayaa guriga Cabdimuruq. Hase yeeshee waxa uu guriga kula kulmayaa Amliina oo ah ina Cabdimuruq. Maxaa dhex maraya Geedow iyo Amliina?
Yaaqa, annaga waa yaabanaay wallaahi. Soomaali waxay tiri arbac kalahaad khamiis koombaaley khamiistaad aa shaqa noogu dambaysa. Odaygii saaxiibkay ahaana maba aqaana asaga, waxaa waaye injineerkayga waaye, marna saaxiibkay waaye. Shaqadiina baagamuunta le annaga naga soo hortay wallaahi. Maanta waxaa rabnaa inaan tagno meesha la isugu tago oo xamaalayaasha iyo dadka guryaha dhisaan, fuundiyaasha ay isugu imaanayaan. Meeshaas shaqada ugu horayso dagaalan ku raadinaynaa xal xitaa haddaan ku wayno dadka meesha shaqada u imaanayo oo raba in loo shaqeeyo, xoogaa ku raacayna, xoog barya ma ahan. Iska daa, iska daa, adi anaa kasaay qalabkayga arag, adi mishaartaysa noqotay, afka waa kalaabanta ka waran. Yaa buus buus yaab waaye inkaar qabayaashan iyo koo Faaruuq laa iyo koo Cali Saney laa iyo waa ka yaabana iyo kaniyo xaasinimo qalabka dadkay ka jibinayaan. Buriska daraado iga qaatay, dubeeyga aaway, miishaarta waa tinaa, afweynti aaway, badilka aaway. Haa, waa ii dhan yihiin. Shabaqana ilalab iwad marka kan aan toosii sugbo. Waxa maxaa weeye? Waaba kala jabe, iska tuurkan, naga tag dheh. Igee marka saaxiibkay Cabdimuruq gurigiisa aan taga marka. Ah, wallahi waa soo daalay, daal miyaa iga furaya akhayaa jooga yaaqi, naga fura guriga.
Yaa way waxa guriga garaacaya? Soo gal.
Annaga waa Naga furaya, meeqa saaca guriga naga fura ku dhaweynaya qana.
Oo Geedo, maanta waa soo dheeraatay, laakiin maxaa saa ugu qalinaysaa guriga? Xoogaa u garaacday, tartiib, maxaa dhacay? Soo gal.
Yaaqa, kuleel waa mujeedidoo dhididka iga baxoy, ilaa xaafaday waa soo lugay. Maxaa kaasi adiga?
Geedi oo Codka aan u malaystay dhegaha codkaaga iga jibinayaa, tartiib u hadal, soo gal, soo fariiso, tartiib, maxaa dhacay?
Ee, adiga waxaa dhawaysaa codkaaga dhiga uu iga jibinaa, kuwana waxay dhahayaan codkaaga mawla maqlaa, yariis yariis waaye.
Codkaaga qaylo waayo, war uma haysid, laakiin qalqaliir waay wi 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 aa u hadloosaa.
Beel maho, laakiin saas ka waran abaay, adna codkaaga beel waay kaa, laakiin waa weynaata adiga.
Adiga fiiri.
Kaale arag isha baxarka.
Geedow, aniga maa igu bilowda haddana?
Kuus Adi oo dhan.
Fadhiiso tartiib yaa. Geedow, maanta dhididka kaa baxay ma malayn karti, ma soo xamaalatay, waa soo shaqaysay miyaa?
May.
Maanta miishaartaada iyo buruskaagiina waa wadataay.
Waa wataa qalabkee dhan, mujeedidoo jawaankan dhan qalabka ka buuxaa.
Waa kuu jeedaa, fariiso, fariiso, tartiib naso.
Odayga aabbaha Cali
Kursigaan ku fariiso. Aabbu ma joogo, wuu imaanaya, wuu maqan yahay, shaquu aaday. Tartiibkaaga fariiso, wuu imaanaya aabba. Biyo cab, soo dhawow.
Waa dhowahay, laakiin adiga aanba kula kaftame, waa weynaatay wallaahi niyo.
Ee waabii ogeed Geedo, maxaa wax yaraa iga maqneed, waa weynaatay iyo khatar khataraa noqotay, see camal maanta hadalkaaga ma fahmin anige.
Saan dhan dhagax lee maa lagu noqday. Lacagta Dhagax lee si loo xunaa lagu soo dhisaayey oo la weynaada kule meesha qurux.
Adiga fiiri. Maxaa ka wadaa macnihi dhagaxa?
Bella, Iska daa adi, anaa ka saahib, adi ma fahmi kartid bashaakadaas. Fiiri, fiiri, ka waran adiga qof weyna noqotay, ma ogta markaan?
Horta biyaha cab, cod qaliir, warka iga daa, tartiib.
Waa cabaaye. Sugbo, adiga aan ku sheekeeye, adi markaan qof weyna noqotay, ma ogtido mustaqbala u baahan tahay.
Haye.
Ka waran labadeena haddaan isku qabsano?
Mustaqbal haddaa u baahanahay labadeena hee?
Labadeena isku qabsanayna no.
See isku qabsanaynaa ani adiga jira maxaa bahalkii maana maxay tahay, maxaa isku qabsanaynaa?
Maxaa animaa haddana idiidaysaa?
Oo maxaa rabtaa adiga?
Waaba ii jeedaa sharafteyda.
Ma anigaaba rabtaaba?
Maxaa dhacay?
Aniga ma adi Geedow, aniga maaba rabtaaba adiga?
Aabbaha adoo yar oo ii kaa ballan qaaday, ma ogtido?
Wax makuu sheega? Aniga Fiiri Geedow.
Aniga ninaa ahay, waa ku anfacaa. Adna ninaa u baahan tahay.
Adiga warka badan jooji, tartiib. Ani walaalkayaa tahay, haddana aabbahay shaqaysaa, xishood.
Walaalkay ah. Walaalkay ah.
Waxaasaa sheegaysid aniga ma fahli ka, xataa ma maqli karaba, mana fahmin.
Waxaas maskaxdaada ka keenta kowdhe.
Yaa? Tartiib fadhiiso, biyahaaga cab, warka iga daa walaalo, aaba sug.
Maskaxdaa ka keenta kowdhe. War iyo dhammaantiis adoogaaga u tagaa, hawsha waa dhammaynaynaa, arooska diyaar waay.
Howsha la dhamaynaya maxaa?
Adiga
Howsha dhamaynayna, howsha la dhamaynaya maxaa waaye horta?
Adiniyo war badan dhaaf, anigoo ku rabaa ruux leeya noqoti cantuu cantuu adigoo dhan kaale aragno Isku kaafeeraya.
War haddaan qurux noqdayna dadkii dhalay baa u qurux badanahay. Waryaa, xishood baan ku yidhi. Ma adiga sidaa u eego, mishaarta xuna mirirtay wata iyo buriska xun kale, sidaa dharka wasaqda jeexjeexan wata, anigay damcinaysaa maanta albaabka inaan kaa furo maba ahaynba. Geedoo, iga soo bax, iga soo bax, iga soo bax, get out, bax guriga inaad.
Mishaar iyo burus iyo hadda laga feenayo miya? Barambaraa tahay, barambar.
Waryaa, aniga wax makuu sheegaa? Waryaa, aniga wax makuu sheegaa, yarow? Mar dambe aniga waxa aad tiri haddaa ku celiso, wallahi waa ku garaacaya. Waryaa, yar, guriga nooga baxa, dhaqso ka bax albaabkan, aan darada kaa furo, bax waryaa. Aabbahay dambana kuguma arki karo, laftirkaaga ku garaacaya.
Anna waa ku
See aniga ii damcinaysaa, waryaa?
Maxaa tiri?
Ma adiga saa weeg ani leedahay anaa quro aabbahaa kaa doonayaa, ma noocaas?
Shaatigayga fiir adiyaqa, sharaf baan leeyahay.
Aniga wax makuu sheegaa?
Geeda waa la idhaha magac.
Makuu sheegaa? Aniga qof sidaa u eeg ima damcin karo.
Maxaa leedahay adiga? Aniga geeda waa la idhahaa, magacaan leeyahay, maalna mawla u qabaa baaba, labadeennan waxaa waaye.
War maalkaaga ma aqaan, ilaah baa hantida bixiye. Qofka sidaan u eeg anigu damci xataa dhulka kaama qaateen hor naga. Waraa geedow, aniga wax makuu sheegaa?
Ii sheegbo.
Ya.
Miya anfacaya?
Hadalka aa tiri maanta kadib haddaa i tiraahdo ama aan kaa maqlo, iska jir wixii kugu dhaco. Igana soo bax guriga hadda, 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 iga bax, iga bax, iga bax, iga bax, kuma waa arki karo. Bax, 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 iga soo bax, iga soo bax.
Adiga horta anna haddaan kaa daay hadalkaas, yaaba la idayninba, ciddii doonto ya idaynin aan ku iri. Aniga waxaan ku iri waa ku rabaa, waa ku guursaa. War xumiya, waryaa, dhagaxle ma ka faanaysaa adiga? Wejigaaga maraayima kusoo fiiraysa marka ani ilaahay saanaa u eg tahay. Waryaa, timahaas baruukada igu yaala, waryaa, quruxdaasaa leeyahay, sankaas dheeraa leeyahay, yaa imaloweysaa adiga? Fiiri horta adii labiskaan fiiri, jeniska inta laga keeno mataqaanaa?
Waryaa, aniga geedow, warka badan iga daa. Bax, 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 soo bax, soo bax, soo bax.
Duurkaaga galniyow.
Wax makuu sheegaa? Iga soo bax.
War ana kala tuurin, maxaa waxay yaa doqonta? Naga tag dheh. Tan maxay ahayd? Jini miya? Maxay soo xuntay? Waa ka yaabanaa, xoog badanaa wax. Naga tag dheh. Cali Muruqa raadinaya, haddaan waayena duurkaygan kala bariiskaygan bacsana. Nabaday, Cabdi Muruqa un tagaa, waxaan dhahay gabadhaada waa rabaa ilaa wa ilaa haddii tan aan daaymo ambiyaa la idaynin. Nabaday.
Allah, anigaa baaye maantana geedowa wuxuu dhahay adiga anigaaba ku rababa, aabbaha Cabdimuruqaan u tagaayaa, waa ku doonayaa, ani adiga waa isguursanaynaa. Alla, aniga waa ii dhammaatay, nimanka magaalada iyo kuwa isoo wacayaanba ka yaabanaa. Haddana geedoo mishaar iyo burus wata aa maanta sidaa arkay i yidhi. Alla, aniga waa ii dhammaatay, xaggee aadaa? Aabbay ha yimaada haddaana ninkaas laga qaban.
Cali Danaysta waxa uu shaqadii ku wareejiyey wiilkii uu adeerka u ahaa iyo Daacad oo shaqadoon ahaa, waxaana uu rabaa baryahan in uu soo nasto.
Nin shaqaystay, waxyaabaha nin shaqaystay lagu garan waayin weeye. Wiilkii Jaamac ahaayo aan adeerka u ahaa shaqadii waa ku wareejiyey. Kii kale oo yaraa oo ahaa, muxuu ahaa walaalow? Yaa muxuu ahaa walaalow? Muxuu ahaa? Yaa daac daac daacad. Yarkii kale oo Daacad isagana waxaan idhi waad la shaqaynaysaa, shaqadaad uga hooseynaysaa qaybta xisaabaadka iyo dhaqaalaha iyo maaragtay isku dubarididda iyo waxyaabahaas, maadaama ninkani uu cusub yahay una yahay wiil yar oo aan adeer u ahay, waxa la yidhaahdo waa inuu kani la shaqeeyaa. Yaa kani inuu la shaqeeyo weeye. Wixii hadda ka dambeeya labadaa ninee shaqada ku filan Waxaa la yidhaahdo markabkii iyo waxyaabihii ii soo degay iyo alaabtii ii timid iyo wixii jabna, alla maxaa waa iibiyey kulligeed, waa xooggeedii waa iibiyey. Yaa shinjibaar baan kaga dhuftay, shinjibaar lacaga oo faa'iidaha kaga dhuftay. Alla wuxuu fiicanaa meelaan la xisaabtamayn oo cidi wax isweydiinayn oo cidi wax isdabagelayn. Alla waxaasoo kalea wax laga shaqaystaa. Ya waxaasoo kale baa wax laga shaqaystaa. Ya haha, anugu waxaa ka dambeeya ya labadan wiil hadday shaqada la wareegaan bas weeye. Maraakiibtaan u dalbayaa, shaqadaan u dalbayaa, waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo alaabahan u dalbayaa keliya dalabka iyo maraakiibta. Haddana waa safar baan isu diyaarinayaaba. Waxaan rabaa muddo shaqadan iyo hawshaan baa igu badatay, muddo waxaan rabaa yaa Las Vegas baan tegayaa, muddaan halkaa kusoo nasanaya. Ya war waa isku dibadhacday baa ku yidhi. Tani waa ahaatay, waa ahaatay, tani ahaatay, ahaatay, tani ahaatay.
Dhanka kale, Maama Isniina waxa ay u baqooshay xaggaa iyo dhakhtarka si ay daawooyin u soo iibsato kadib markii ay xumad yar dareentay. Maxaase kala qabsaday iyada iyo dhakhtarkii ay la kulantay?
Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahow adaab weyn oo meel aan saaka layga hayn ma jidho. Waxa weeye xanuunku rugagu ahaaye, haddeer meel walba oo jirka ka mid a saaka way xanuunaysaa. Waxa weeye takhtarkii halakan ahaa oo kii halakan ahaa waaba xirna ayaamaha kan. Mid erama takhtar baa la waayaa, mid un baan u tagayaa. Daawadina anaaba kala aqaano, haddaan arko araggeeda aa garanaya. Malaria waay haysaa, lafa xanuun waa jiraa, rugaga waa layga hayaa. Ayaamaha kan dawooyinkii baanan qaadan, waxa keenaya xanuunadaasoo dhan. War yaa jooga?
Hooye, soo gal, soo gal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maandhow, wax takhtarkiisoo adiga maaha?
Dhakhtarkii wuu joogaa, aniguna daawadan gadaa, dhakhtarkiina guduhu ku jiraa, waa la helayaa dhakhtarkana.
Ama labaa kala tihiin?
Anigu farmasiigaan joogaayo, waxaan gadaa daawada, dhakhtarkuna guduhu ku jiraa, qaybtaan qolka nagu dhegan ku jiraa, shaybaarka waa ka shisheeya, wax kastood u baahato waad helaysaa.
Maandhow, waxa weeye duca qabe, malaria ay haysa, malaariyo.
Waa gartay.
Rugagana waa layga hayaa, lafahoo dhan inta laf jirkayga ku taal waa dikaamaysa.
Haye.
Maandhow, marka daawada tan maaragtaa, taa buluugga ah taa.
Tee?
Daawada tan buluugga heer taa halkeer ka muuqata.
Ma tan halkan saaran?
Haa, tan waa ii soo qabanaysaa.
Haye.
Cirbadeer kaleeto cagaarka, galka cagaarkaa ku jidha maaragta?
Haa.
Iyadana maandhow waa tii laygu duri jiro, waa garanaya, waa tii rugaga.
Oo waxaba adoon dhakhtar iyo waxu tegin baa lagu siinaya oo lagu durayaa.
Oo aduu ma waadan takhtar ahayn?
Anigu dhakhtar ma ihi, waxaan ahay farmasi baan ahay, daawadan gadaa, warqad dhakhtar baan ku gadaa. Horta warqaddii dhakhtarka balkeen marka hore.
Arbaldhigo war heer, markii baan ku gartay, adigu takhtar ma waadan ahaynoo meesha joogin. Warqad takhtar muxuu yahay?
Dhakhtarkii wuu joogaa, qaybta nagu dhegan buu ku jiraa farmasi, shaybaarkiina waa
Sa adiga maxaa meesha ku dhigay haddaadan wax iga gadi karin, maandhow gacaliy?
Anigu farmasigaan joogaa, daawadan gadaa, daawadana waxaan ku gadaa warqad dhakhtar baan ku gadaa.
Hadda iga gad daawada way, waxaan doonaya lacagna waab sitaa, oo ma lacag la'aan baa mooda inaan ahay? Maandhow, lacag waab sitaa oo daawada tanaan raba, waaba garanaya, iyadaama garanaya, waa tii laygu duri jiray.
Hooye maqal.
Ee.
Daawada markii la iibinayo qofka layskama siiyo sidii neefka xoolaha ah.
Ee. Haye, haye.
Daawada waxaa weeye warqad baa dhakhtarku soo siiyaa, dhakhtarkaa warqadda uu keeno waxa ku qoran baan anagu qofka aan ka iibinaa.
Maandhow, hadda waxa weeye takhtarkii waaba imiyo, waa aniga takhtarkii joogo, farmasigii joogo, gurigii ka imiyo, meesheer usoo kacay, daawadiina waaba tano waa haysaa.
Dhegeyso hooyaan ku saxi, dhegeyso.
Haye.
Adi xanuun baa ku haya saad sheegayso.
Xanuun baa malaria, maandhow.
Horta ma magaciisa u kaadiyo.
lafa xanuun baa haya.
Adiga horta xanuun baa ku haya.
Haa, waa hayaa.
Waxaadna u baahan tahay dhakhtar baad u baahan tahay.
Haye.
Dhakhtarkii waa kan ana kugu dhegan, inamara kugu geeye. War Faaraxu kaalay. Dhakhtarka wiilkaas raac, qaybtanaad gelaysaa, dhakhtarku kugu geenayaa, kaar baad goosanaysaa, wixii meeshii lagaa hayo u sheegaysaa dhakhtarka, kabacdi buu wax ku dirayaa baaritaanka.
Maxaad tidhi?
Kabacdi wuxuu ku dirayaa baaritaanka.
Hala kalaa ka tagaya, nina kala raacaya, takhtar baan u tagaya, waa lay baaraya.
Markii lagu baaro baaritaanka jawaabta la soo celiyo.
Arisu u kaadi, u kaadi maandhow, oo aniga maxaa layga baaraya? Ma macdan baa igu jidha? Dhakta anigu xanuun baa haya, daawadiina waaba tale, iga gad baan kulay, waa lagu baaraya. Maxay tahay? Maxaa layga baaraya aniga?
Waxaa lagaa baaraya.
Qof weyn baan ahay aniga. Waxa weeye qof weynna wadki dili lahaa waa yaqaan. Aniga xanuunka ay hayaa waa aqaan, daawadiisina waaba talo, waa ii muuqataa. Takhtar u tag, warqad keen. Maxay tahay warqadda? Xaggee ka keena? Anuma suuqaan ka soo qaataa?
Hooyey Maqal, haddii madaxu ku xanuuno ha moodin inay malaria ku hayso. Xanuun kasta wuxuu leeyahay daawo u gaara iyo baaritaan gaara iyo meel soo maro.
Oo anigu waa layga Maandhow, markaan tago saata layma xujayn jirin. Waxa weeye daawadaan rabaa layga gadi jiray, tii ruugga waa laygu mudi jiray. Xanuunka ay hayaanba garanaya, maxaan iska baaraa? Maxaan warqadaha ku falaa?
Xanuunka ku hayaba wax kale ma ahee, daawadii hore aad qaladka u cuni jirtay weeye. Marka aan ku saxno, dhakhtarka aan kuu geyno, dhakhtarka xanuunka ku haya u sheeg, baaritaan ah laguu diro, dhiig iyo kaadi iyo wax doonta ha noqoto.
Arbal wuxuu ku hadlay maanaa saxaradayda leedahay.
Baaritaanka marka lagaa qaado-
War yaa nin u gee, war wax edab daran baa tahay. Anigu seeb saxaradayda usoo qaadayo meel u geeyaa?
Waa gabar weeye waxa meesha joogta oo
Gabar baa sheegtay, ilaaho may waxay doontaa ahaato. Ma waxa ku hadlaysa ma arrin takhtar matiide aa kaa tagaya kuguna soo noqo. Shay baaradaada ma shay baarna garan maayo, layna baari maayo, iga tag waryaa.
Waryaa alla yaqaan, war dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa ee saas ahaa oo la rabay in la saxo, iyagii hadday qaldan yihiin, annaga maxaan samaynaa?
See u qaldanay? See u qaldanay? 90 sanaan jiraa, weligayna layma baarin, laymana oran kaalay ha lagu baaro iyo waxa weeye waxa kalaa sheegayso soo qaad iyo midna layma oran. Wax lagu hadlaba mayada ah waxa afka soo marinayso. Weligay ma arag mana maqal waxa ku sheekaynayso.
Hooyay maqal.
Inteerna daawaan cunay.
Hooyay maqal, adigu ma waxaad rabtaa in lagu saxo oo xanuunka ku haya daawadiisa lagu siiyo, mise waxaad rabtaa xanuun labaad inaad sii beeratid adigu?
Eena maye, adiguba waa haddeer kaniiniyaal iga gadaysaa. Kaniin habra toosiya la dhaho baa jira, kaa waa cuni jiray. Waxa weeye daawooyin kale waa qaadan jiray.
Maqal, anigu warkayga waa diiday.
Waa diiday warkaaga, war soconaya maaha.
Adiguna adiguna mid kalaad wadataa.
Ahey.
Aniga maqal, marka annagu waxaan ku dhaqanaa kuu sheegayaa.
Maxaa ku dhaqantaa nin?
Annagu waxaan ku dhaqanaa sidii saxda ahayd ee loogu talagalay dadka in loo daaweeyo.
Oo masaa
Haddii aadan ogolayn in dhakhtar lagu geeyo oo lagu baaro oo dhiig iyo kaadi iyo saxaro iyo wixii lagu dirayo.
Habay oran, habay oran.
Adi maqal, haddaad intaa ogolayn, albaabkaasaad ka baxaysaa, meel alla meesha rabtad baad u tegaysaa. Kuwa kaa iibin jiray aad sheegaysay.
Kuwii iga iibin jiray halkan ku yaal, iyagaana u tagaya.
Kuwii baad aadaysaa. Iyagaad aadaysaa.
Ina baari maysida aw tagaya ee nabaday. Dhakhtar maahide.
Iyagaad aadaysaa, ay.
Wuxuu yidhi ha lagu baaro.
Okay, waa mahadsantay.
Dadka badowda ah oo waxay qabaaniin iyo wax kale la aqoon oo cudurkooda la aqoon baa la baara. Anigu qof weyn baan ahay, cudurka ay hayaana waa garanaya. Maxaa layga baaraya? Ha lagu baaro maxay?